Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhawaada meelabo aad joogtaan. Fadlan like-ta nagu dhiirigeli, taas waa iga codsi si muuqaalkeena saaxiib wanaagsan u gaaro. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe-kaaga saaxiibka maalin walbana dhiirigeliyo ama saaxiibada sida joogtada iigu xiran, aad ayaa u mahadsantihiin. Idinkana waxaa idin leeyahay nagu soo biiro, subscribe-na dhah, gambaleelka furta, like saara, share gareeya, comment qurux badan, wixii ra'yigiina qaybta hoos inoogu reeba. Dabcan saaxiibayaal, caawa kulamo ayaa la dheeli doonaa. Barcelona ayaa dheelaysa, Manchester Unitedna waa ay dheeli doontaa. Saxiixyadii la gabagabeeyey iyo waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea xaalkeeda, Enzo Fernandez ilaa iyo Hakim Ziyech oo PSG xaaladiisa jiqa isku tahay. Dhammaan kooxaha waxa ka cusub, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Garbahayga midig iyo bidix inaad tihiin waan aaminsanahay. Saaxiibayaal, waxaasoo dhan waxaa kaga hormari doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea ama xoog weynta London Chelsea aan ka hadli doonaa. Dabcan waxaa galaynaa sevenkii ay maamuli lahayd horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea halkan bil ama bishan lagu jiro Janaayo waxa uu suuqa geliyay tababaraha, maandhehe milkiilaha Chelsea Boehly, 300 oo milyan ayuu suuqa geliyey. Dhammaan kooxaha Premier League 20-ka kooxood marka la isku daro ma jirto koox sameysay. War ayaga dhan haddii la isku soo daray xitee sideed saxiix ayay sameysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waad ujeedaan, xitee wuxuu taagan yahay milkiilaha Chelsea dabaqa ka dambeeya Stamford Bridge kaamirada ay soo qabatay oo markuu joogo Roman la diiday in la burburiyo. Lacag baan wataa uu taagan yahay, aniga salka dhulka u dhigana liifa saara uu taagan yahay. Ninkan waa another level. War waxaan aragnay Nasser Al Khalifa, waxaan aragnay Perezka Real Madrid madaxweynaha ka ah, waxaan arag Sheekh Naasir Al Khalifa Man City iskale, waxaan aragnay Roman Abramovich aan aragnay. Waa ii dhiman yahay, waa ii dhiman yahay maamulka ama milkiilaha boorsa weyne Chelsea sida uu u dhaqmaayo, siduu kooxdiisa u jecel yahay oo u dhiirigelinayo, halka kooxaha kale laga kari la-yahay 20 milyan iyo 30 milyan ciyaartooy ku keensada. Cimaamadiisa Roman Abramovich aan dhehe Boehly hala tuur, Abramovich ay ugu seef gareysan Chelsea haddii aan maqlo. Laakiinse waxa ciyaaryahano ay soo qaateen kooxda Chelsea waa laga diiday in ay diiwaangeliyaan. FA-ga ayaa qabsaday, saddex ciyaaryahan bis kaliya ayay diiwaangelin kartaa Chelsea. Halkaasoo ugu gudbeynaa, waa in ay ciyaaryahanada dhaqaalaha iyo ciyaartooyda iyo mushaariyaadka ay isku balance gareysaa kooxda Chelsea. Halkaasaa ugu taga Chelsea. Hadda Arsenal waa iyagu waaba hogaamiyayaasha, wax aan ka sheegna ma lahan. Dee Liverpoolna ayadana waaba afkiiba juuqda gabay, suuqooda waa uu xirmay, xidigna kama tegin, xidigna kuma imaanin, in injury uu sii gala maahane wax kusoo kordha ma lahan. Laakiinse ani waxaa sugaa Pep Guardiola, ninkii jindhiga qabay mooho treg wax ugu dheela Champions League, Nathan Ake oo center back wuxuu ugu dheeli rabaa Trey ha kaaga dheelo. Markii aad soo cabaadidaan ku arki doonaa. Lubisaa noo joogay marawey, iga dhaaf aniga. Taree iyo dubo waa ka dhimata Man City, laakiinse asaa og meeshuu galaayo. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiib yaal. Caawa Manchester United gurigeeda ayaanta Man United gurigeeda waxa ay noqotay mici caadi ay noqotay. Manchester United caawa gurigeeda ayay ku dheeli doontaa. Waad ogeedeen kulanka ka horeeyay 3-0 kusoo badisay. Ilama ama United oo kulanka ka horeeyay saddex kusoo badisay, caawa waxa ay soo waday ibabiga yaaweel le sheekada noqon doontaa. Manchester United way dheeli doontaa Barcelona iyadana sidoo kaleeto caawa safar weeyaan. Robert Lewandowski waa usoo laabtay Barca is Barca, saas Xavi Hernandez iyo wiilashiisa shaqa ka go-an. Halkaas uga gudubno saxiixii Man United xalay ay tijaabada caafimaadka heshiiska hordhaca ee la gaartay aan dul istaagi doonaa. Xidigan qadka dhexe ayuu ka dheelaa, waa xidig skills leh, darbooyin kubada ayuu tuuraa. Waxaa loo keenay ninkii ahaa Eriksen ayaa dhaawac soo gaaray. Sidaa la socotaan dhammaantiina saaxiibayaal, ciyaaryahana waxaa jiro kooxaha markay kusoo biirayaan intuu hebel iga dhaawacan yahu ii dheela dhahay, laakiinse kooxda micyo ku yeelan doona ayaa jiro. Tababaraha Manchester United waa nin another level. Xilli ciyaareedkana waxaa ka go-an inuu Man United koob kula guuleysto, Europa League kula guuleystaa, FA Cup, Carabao Cup iyo koobka dhuubane dhuuwow dhuuwowna wuxuu ka dhexeeyaa Barcelona iyo Manchester United uu ka dhexeeyaa. Macalin Ten Hag wuxuu taagan yahay inaan saxiix kula guuleysto ayaa jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinkan macalin naxamaadi ma ninka Harry Maguire kooxda ka diri rabo, Ronaldo diray, waa macalinkii ugu fiicnaa Man United. Ferguson markuu baxa kadib macalinkii ugu fiicnaa aan arko waa nin ciyaaryahanada Manchester wax badan ka bedelay, barakshan, raacasho, difaacasho, kala heshiid, dhiig spiritka Manchester soo celiyaan waa arkaa. Marka xal halkaas ayuu marayaa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa kuusoo haray xidigii Chelsea amaahda uga tagayo oo PSG ku biiraya, Hakim Ziyech.
2020-kii markii Hakim Ziyech uu kusoo biirayay kooxda kubadda cagta Chelsea, dhibaato dhacday ama shaqaaqo shuruudo ay buuxin weysa Chelsea ayuu ugu biiri layahay PSG xidigan. Marka Chelsea qoorta iskula jirtaa, weli wax baxay ma jiro. Hakim Ziyech waa uu joogaa, halkaasaa ugu gudbaynaa. Hadda Chelsea koox ka weyn oo laga hadlaya ma jirto suuqa kala iibsiga. Saxiixii ugu weynaa ee aan sugayna xalay Enzo Fernandez oo ahaa, last saacadii ugu dambeysaa lagu kala baxay. Burtuqaalo joogaa, tijaabada caafimaadku maraya rasmi. Hadda muuqaalka markuu idin soo gaara xitee in rasmi dhahaa laga yaabaa. Wax walba firo. Aada u mahadsantii saaxiibayaal. Xoogaa hargabna waa ahaayaa, sanka ay xirna, aada idinkaga mahad celinaya. Mideeda kale, muuqaalka halkaas sawira ku jiidayaa xoogaa igu qaata in aan ciyaaryahanka ka hadlaayaba aan soo saartaan rabe, laakiinse xaalado jir awooda saaxiibayaal waa sameyn waaye. Aada u mahadsantihiin dhiirigelintiina qiimaha iyo qaayaha badane. Shookada halkeeda ha kasii socoto. Premier Leaguena 5-ta bishaan oo inoo bilaaban doonaa, Man City Tottenham u balansane. Aan aragna Pep Guardiola wuxuu sameeya. Bye bye.